Kulanka wadatashiga oo ay soo qabanqaabisay xarunta heerka sare ee la qabsiga isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee urur goboleedka IGAD ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qaybgalay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha iyo khubarada ka shaqeeya deegaanka iyo cimilada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa ka hadlay muhiimadda istiraatiijiyaddan la qabsiga isbeddelka cimilada ee heer gobol.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo dowladdan hadda joogta ay ka dhigtay wasaarad ka shaqayn doonta arrimaha la qabsiga isbeddelka cimilada iyo maareynta deegaanka burburay, waxay develop garaysay number of policies ama strategies looga shaqayn doono arrimahan hadda taagan, gaar ahaan la qabsiga isbeddelka cimilada ama climate change adaptation waxa loo yaqaan. Arrimaha dowladdu ay hadda ka shaqaysay waxaa ka mid ah in la qoray documentiga la yidhaahdo NAPA iyo in la qoray siyaasadda isbeddelka cimilada, sidoo kale in la qoray ama gacanta lagu hayo hadda National Adaptation Plan. Sidoo kale intiin badan inaad ka wareysaan in hadda dib u habeyn lagu sameynayo ama review lagu sameynayo waxa la yidhaahdo National Determinant Contributions ama NDC ama qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada Soomaaliya.
Waxaa isu kayna raacay abaarihii, daadadkii iyo yacni dagaal ahliyahee nagu dheeraaday, kaasee keenay shay kasta ee dalku lahay awooddii difaaci jirtay meesha inta ka baxday. Dhirtii ka bilow, dhirtii waa la shiday, waa la dhoofiyey. Ilaa mid ila sheekisaa yidhi: "Waxaan ka imid maxuu Lebanon, dhuxushii Soomaaliya laga qaadaan badeecadda ku cabnaa waa Lebanon." Yacni marka yacni waxaa ku dhaca waddankii xaalufin. Xaalufintiina markaan yacni aan wax laga qabanin, yacni waddamadan hadda markaad aragtaan Khaliijka, dhagxaha dheerdheer ood aragtaan beero iyo geedo iyo dhul buu ahaa jiray. Dhirtii baa laga guray, carradii baa jilacday, waa biday, waxaa laga daba tegey dhagaxii hoos dhulka hoostiisa ku jiray. Haddii aanan u helin badbaado iyo talo iyo system aan uga hortagnana, meesha ay meel ka hooseysaan tegaynaa.
Dr Cabdimajiid Nuunow Cabdi oo ah madaxa mashaariicda la qabsiga cimilada iyo xarunta heerka sare ee la qabsiga isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee urur goboleedka IGAD ayaa qeexay muhiimadda istiraatiijiyaddan ee u leedahay guud ahaan gobolka ay Soomaaliya ka mid tahay.
Marka annaga maadaama hadda middan ay tahay mid oo regional level ah oo wadamooyinka IGAD member stateska loo yaqaano, Soomaaliya ay ka mid tahay, in climate adaptation prioritieska feedbacka la qaado oo strategigan oo 2023 2030 loogu talagalay. In strategigan wuxuu muhiim u yahay sababtoo ah isbeddelka cimilada waqti walbaba arrimo cusuban, emerging issues wax loo yaqaano, ayaa ka dhasha oo strategieskii hore IGAD aysan mataqaanaa xog fiican aysan ka bixinin oo mataqaana haddana relevant ah. Waxaa ka mid ah wax loo yaqaano loss and damage, sida mataqaanaa daadadka iyo abaaraha iyo mataqaanaa isbeddelka cimilada disasters kugu keena, saameynta soo noqnoqonaysa, sida mataqaanaa sidii loogu hortegi lahaa.
Urur goboleedka IGAD waxay aqoonsatay in isbeddelka cimilada iyo xaalufinta deegaanka ay udub dhexaad u yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee gobolka haysta xilligan. Haddaba, si loo xoojiyo dadaalada ilaalinta, sideedda waddan ee IGAD oo kala ah Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Suudaan iyo Uganda ayaa hadafka laga leeyahay wuxuu yahay in xaruntan lagu taageero u diyaargarowga la qabsiga dhaqamada maareynta deegaanka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.